Munaasabad lagu taageerayay musharaxa madaxweynenimo ee Puntland ee sanada 2019-ka, musharax Maxamuud Khaliif Xasan, ayaa lagu qabtay magaalada Garowe, waxaana munaasabada soo qabanqaabiyey dhalinyarada ku dhaqan halkaasi. Cabdiqani Fantastic ayaa warbixintan Garowe kasoo diray.
Ujeedka xafladan ayaa ahayd taageeridda dhalinyarada iyo isbarashada taageerayaasha musharax madaxweyne Puntland 2019-ka, Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye. Munaasabadda ay soo qabanqaabsheen tiimka ololaha doorashada ee Injineer Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye ayaa ka qabsoontay hoolka Hotel New Race ee magaalada Garowe. Munaasabadda oo muddo socotay waxaa lagu soo bandhigay muuqaalo ka turjumaya waxqabadka mudane Jabiye iyo sidoo kale riwaayado ka hadlaya wacyiga doorashada soo socotay ee 2019-ka ee Puntland. Gudoomiyaha tiimka ololaha doorashada mudane musharax madaxweyne Puntland Maxamuud Khaliif Xasan ayaa ugu horreyn ka warbixiyey ujeedka xafladan.
Taageeridda dhalinyarada ee musharax Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye wuxuu ka mid yahay musharaxiinta u tartamaya hadda xilka dowladnimada Puntland. Wuxuu ka mid yahay dadka farakutiriska ah ee aan isleenahay intii ay Puntland jirtay wax badan bay dowladda Puntland iyo dadka ay u qabteen. Maxamuud wuxuu ka mid ahaa ganacsatadii dalka ka aasaasay warshadihii dalka ka jiray, sida warshadda Laasqoray oo kaleeto. Wuxuu keenay warshaddii cusbada Xaafuun laga hirgeliyey. Wuxuu xaawilay oo qalabkeedii ay suuragal noqotay inay dalka soo gaaraan in warshadda sibirka oo iyadana la rabay in dalka laga hirgeliyo.
Mudanayaashii ka soo qayb galay xafladda oo isugu jira qurbajoog iyo daljoog ayaa ka sheekeeyey shakhsiga uu yahay musharax madaxweyne Puntland Maxamuud Khaliif Xasan iyo aragtidooda ku aadan qofka ay doonayaan inuu hogaamiyo Puntland 2019-ka, islamarkaana sheegay inuu mudane Jabiye yahay shakhsiga ku habboon inuu doorashada soo socota Puntland hogaamiyo.
Nimaan diyaar ku doonaynin dowladnimo warshada bananaya iyo dollar iyo kambeli oo deeqilaasiyo dunidu lagala yaqaan.
Ka baabi'iyo jahliga, inuu baabi'iyo oo waxbarashada kor u qaado, siyaasad wanaagsan inuu noola yimaado. Annaga waxa weeye waa wareersanaa, dheeraad hadla garan mayno runta lagu sheegaya. Adiga waxa weeye musharrixii yimaadaba hawle kaluu noola imaanaya, kii yimaadaba waxa weeyaan waxa waa kan waa soo socdaa, muxuu halkaan soo istaagaya, waa noo khudbaynaya, waxaa faanfanaynaya buu leeyahay. Kursiga goortuu nab ku dhaara lash baa wada dhahayna annaga. Musharax walba oo la yidhaahdo wuu fashilmay markuu madaxweyne noqdo, fashilmaadaha wax kale maaha, inkaartii dhallinyarada haysata.
Waxaan u baahannahay hogaamiyaha dalka ka dhiman kara. Waa micnaheedu waxa weye hogaamiyahan dayno ahayn ee aan oranayn waxaysan fulin karin. Jineer Jabiye waxa uu diyaar yahay inuu dhegeysto ra'yiga taladiina, wuu inuu hor imaan doonaa markuu waddanka yimaado. Taladeenna iyo fikirkeenna buuna dalka iyo wixii ka khaldan oo ku sixi karaa. Sidaa darteed innagu waxaan haddaan dhalinyarnaha u baahannahay jihayn, waxaan u baahannahay inaan awooddeena soo bandhigno, waxaan u baahannahay inaan talada ku yeelno. Intaas oo idin waxay ka muuqataa astaan daacadnimo iyo hogaaminada Jineer Jabiye.
Waa qof aad noogu dheer family ahaan, waa qof aad noogu dheer maaragtay hogaanka dadkeenaan Minneapolis degan. Laakiin taa waxaa iga sii muhiimsan oo caawa aad iyo aad ii farxad gelisay inaan arko dhalinyaro Soomaaliyeed oo meel isugu wada timi oo ka hadlaysa hogaankii qofkay dooran lahaayeen in uu maamulo iyaga, because 70% dadka Puntland waa dhalinyaro 30 ka yar. Maogtiintaa?
Anugu waxaan qabaa qof kastoo aan dooran inaan uga harin, qof kastoo aan dooran inaan uga harin. Waxaan qabaa innagoo isku duuban aan Jabiye kula hadalno, war sidaa aan iskugu xirana intaa iyo in ka badan. Annagu xisbi baan rabnaa inaan furanno, oo haddaan doorashada ku wada lagu hogaamisay, laakiin sanadka u horeeya inoola dhaafin, sanadka u horeeya inoola dhaafin, sababtoo ah waxbaa naga maqan cadaalad xumada waddanka ka jirta. Cabasha waa jiraysaa, dowlad soo marta meesha cabasha ka jira ma jirto, laakiin dowlad waxaa ugu fiican mid cabashadeeda garata. Problem baa keentay, solutionkii baa la rabaa marka inaad raacisid. Aniguna solutionka markaa ii keento inaan qaataan rabaa markaa mas-uul ah kuwanka mas-uul kuna socda.
Cabdiqani Axmed Maxamed Fantastic, telefishka RTN,